Magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden ayaa lagu qabtay xaflad mid lamid ah oo lagu taageerayay maamul dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Waxaana xafladaas ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug ee ku nool dalka Sweden. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Ugaas.
Xafladani oo taageera u ahayd dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ka qayb galeen dadka kasoo jeeda Galmudug State ee ku nool gudaha dalkani Sweden, ayaa ka dhacday magaalada Stockholm, iyadoona xafladda ugu muhiimsaneed ay ahayd sidii ay jaaliyadda u muuji lahaayeen taageerada ugu ballaaranna loo gaarsiin lahaa maamulka curdunka ee dhowaantani lagu yagleelay magaalada Cadaado. Sidoo kaleeto intii xafladdu ay socotay ayaa qadka telefoonka isaguna waxaa uga qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kaga mahad celiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolada ee ku nool dalkani, isagoona ugu baaqay inay tahay oo keliya waxaa gobolka uu baahan yahay qurba joogta, gaar ahaan dadka deegaanka kasoo jeeda. Haddaba dadkii ka qayb galay xafladda taageerada ee Stockholm ka dhacday ayaa dareenkooda cabiraya iyo taageerada Galmudug.
Lagu yidhaahdo forebild waa wax lagu daydaa maamulada jira hadda Soomaaliya marka laga reebo Galmudug State. Intaba wax soo maray processkii uu soo maray maamulkan Galmudug State ma jiro.
Adinka marka waxaa la yska rabaa dad meeshii taga oo ka shaqeeya oo la shaqeeya dowladda oo aan lacag u doonan. Lacag meesha ma taal ileene. Marka ha la diyaar garoobo, ayaguna ha soo dalbadaano. Anigu ma jecli aan kula taliyo, af Soomaali fiican maaha. Ayagaa la rabaa inay yidhaahdaan war hana lala taliyo. Waxaan rajaynayaa inay idin soo dalban doonaan, adinkuna aad diyaar u ahaan doontaan.
Haddii qof kasta oo gobollada dhexe ka soo jeeda uusan gacan siin maamulka la dhisay, taageeradiinnu waa been, waxba kama jirto. Dadka dibadda joogana waxayba u badan yihiin dad gobollada dhexe ka yimid. War boqol boqol dollar haddaan isku darno, jidadka dhan waa dhismaya, jaamacaduna waa dhismayaan. Ee qof walba horta wax ogolaaw.
Weliba dowladda waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi xalig cawo waxaa furaa la yidhi ninkii yacni galabtii xidhay baa fura. Adinka iyo ahlu sunnuhu ilaa Shariif shirar baa lahaydeen, meesha wax ka lumeen ay wax ka leexdeen waa ka warqabtaane, yacni xaligga gadaal ugu noqda. Anugu marka waxaan leeyahay toosiya nimankaa, qanciya, hor fadhiista, oo weliba waxaan idinkugu darahayaa wakiil ha u samaysanina. Aahey, qabiil la dira iyo oday la dira iyo maya, adinka laftigiinnu baarisa. Weliba labada nin baan la hadlahayaa, midna uu gobollada dhexe madax ka yahay, midna waddanka madax u yahay. Adinku toos nimankaa ula xaajooda.
Gobolladii dhexe haddii ay goglihii dhigteen, gacan shisheeyiyo haddaan guuta kala imaan, hadday goobannimo ka doorteen gasiin baryaa geli cadaadood, hadday gaawaha u cusheen.
Guud ahaana waxaa soo gabagaboobay kulankii xafladda ee lagu taageerayay maamulka Galmudug ee lagu qabtay magaalada Stockholm, iyadoona dadkii ka soo qayb galay ahaayeen jaaliyadda kala duwan ee ka soo jeeda gobollada dhexe kuna nool gudaha dalkani. Waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan, taageero walbana ay u fidi doonaan maamulka curdunka iyo guud ahaan deegaanada ay ka soo jeedaan ee gobollada dhexe. Bashiir Ugaas, Universal TV,